Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa talada dalkaasi waxa uu hayaa muddo 7 sano ah. 7daasi sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray ballamo barwaaqo amaba nasiib wanaagga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada, iyadoo ay jiraan dad taageersan maamulkiisa oo sheegay in isbeddel uu u yimid dhinaca natiijada iyo sidoo kale horumarka waddanka Itoobiya. Sanad guurada toddobaad ayaana sidoo kale waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay xukunka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xukunka Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale 7da sano jirsada waxaa lagu qeexaa in uu yahay mid markaasi dalkaasi uu horseeday marxalado kala duwan. Ujeedada markaasi soo baxa ee lagu taageerayay ra'iisul wasaarahan maalintii ugu horreysay ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu xukunkan uu kula wareegay muddo waddanka Itoobiya ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan. Dadka qaarkood ee falaqeeya arrimaha siyaasadda ee kana soo jeeda waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxay sheegeen tan iyo markii uu xukunka uu la wareegay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali in dalkaasi ay ka dhaceen dagaallo sokeeye, halka markaasi xiriirada wadamada caalamka uu wax badan uu iska bedelay. Isbeddelka dowladnimo keliya kuma uusan imaanin halgan badan oo nafurnimo leh iyo dadaal shacab, balse waxaa jiray natiijooyin badan oo markaasi ka dhashay. Waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in loo mideeyo natiijooyinka la gaaray, islamarkaana la isweydiiyo kuwa aanan markaasi weli wax laga qabanin. Wax ka yar hal sano kadib howshaas ayaana sidoo kale isbedeshay. Qof walibana waxa uu haatan uu fahamsan yahay qaabkay wax u socdaan, iyagoona sidoo kale qaarkood ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya dadaaladiisa la xiriira arrimaha waddanka Itoobiya, halka qaarkoodna ay arrimahan ay ku dhaliileen. Wax yar kadib halkaasi sano howshiisa ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in gudaha waddankaasi ay ka bilowdeen qalalaaso iyo sidoo kale dagaallo sokeeye, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay duulaan ay ku qaaday gobolka Tigreega, taasoo ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in saameyn adag ay ka dhalatay. Nabad la'aanta iyo xasilooni darrada oo sii daba dheeraatay ayaana sidoo kale la sheegay in ay sabab u tahay furnaansho la'aanta saaxadda siyaasadda. Waa halkudhiga markaasi dadka qaarkood ay markasta ay soo bandhigaan. Dhaqanka xukunka ee markaasi lagu raadinayo awoodda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay tahay mid Itoobiya kasoo jirtay sanado badan. Dhaqamada noocan ayayna sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood waxay ku sheegeen inay ahayd in wax badan laga bedelo, iyadoona sidoo kale loo eegayo qeexidda iyo sidoo kale nidaamka isbedel ee ka jira gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya sida la mid ah wadamada dhaqaalahoodu uu korayo waxay ku tiirsan tahay beeraha oo ka mid ah meesha ay taallo awoodda adag ee dhaqaalaha, waxaana sidoo kale la sheegaa in meelahaasi qaarkood aysan nabad aysan ka jirin, sidoo kalena qowmiyaduhu ay isdilaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.